Furitaanka shirweynaha saddexaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo muddo dhowr jeera dib u dhac ku yimid ayaa ka qabsoomay maanta magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, hogaanka xisbiga Kulmiye, ergooyin ka badan 1000 oo ka socday gobolada iyo degmooyinka Somaliland, marti sharaf, asxaabta mucaaradka Somaliland, guddiga diiwaangelinta iyo ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye Abubakar Xaamud, waxaana ka waramay maraaxilkii uu soo maray qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo muddo dhowr jeer ah dib loo dhigay. Gudoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Waxa uu sidoo kale dignin u diray madaxda Puntland.
Puntland maalmahan dambe inta ninkan cusub yimid waxaa ka soo baxaya maqlayna durbaana colaadeed. Waxaan doonaynaa inaan u sheegno dagaal waxaa gubta oo faraha la gala inaan kusoo guday. Hoggaanka cusub ee Puntland waa arag dagaal maaha. Waxay ka muuqataa ololihiisii, waxay ka muuqataa hadda siduu dhaqmayo. Somaliland maanta xukuumaddeeda, madaxweynaheeda, xisbigeeda, shacbigeedu wuxuu dhisayaa oo uu tallaabo kasta u marayaa, dhinac kasta u marayaa waa nabad, waayo colaad waxay tahay ku yaqaanaa.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey qabsoomidda shirweynaha xisbiga Kulmiye oo muddaba la dhowrayay qabsoomidiisa. Xasan Gaafaadhi oo hore u sheegay inuu u taagan yahay jagada guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inuu uga tanaasulay Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan caddaynayaa inaan ka tanaasulay dhawaaqii ayaanka dhowtaan sameeyey. Waxaan u tanaasulay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii 4ta sane ee uu xilka.
Xilligii ololaha doorashada ballanteenu waxay ahayd inaynu dalka ka samayno isbeddel siyaasadeed, isbeddel habmaamul, isbeddel dhaqaale iyo horumar dalka ku tallaabsado. Ilaahay mahadii, dhammaan qodobadii barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga ee u qorshaysnaa aynu bulshada u ballanqaadnay wax fiican ayaa laga qabtay. Waxaana waa wax dhammaaday iyo wax gacanta lagu hayo. Haddii aan dul maro, waxay kala ahaayeen: aqoonsi raadinta qarannimada Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda, horumarinta garsoorka iyo hagaajinta nidaamka cadaaladda, nabadgelyada iyo difaaca qaranka, kobcinta iyo kor u qaadidda waxbarashada iyo caafimaadka, xoojinta wax soo saarka dalagga beeraha iyo biyaha, warbaahinta iyo saxaafadda, xortiyal qowlka iyo xuquuqul insaanka.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya.
Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dadka Somaliland waa tashaday, waxay la soo noqdeen madax bannaanadoodii, diyaarna uma aha midnimadii Soomaali weyn ee idinmana soo socdaan. Walaalayaal, hadday naga xumaatay walaalnimadii midowda, yaanay naga xumaan walaalnimo isdhowrta, iskaashada oo is ixtiraama. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa jaarnimo wanaagsan iyo iskaashi walaalnimo ku dhisan.
Madaxweyne Siilaanyo waxa uu markii ugu horreysay ka dalbaday xildhibaanada ka soo jeeda xisbiga Kulmiye ee golaha wakiilada inay horgeeyaan golahaasi mooshin ah kootada haweenka.
Waxaana guddigii soo jeedisay in loo sameeyo kooto, anigoo u gudbiyey golaha wakiilada laba jeer. Ilaa haddana golaha lama horgelin. Waxaa xubnaha golaha wakiilada ee Kulmiye ka codsanaya in mooshin lagu keeno lagana shaqeeyo sidii sharciga loo waafajinayo.
Shirweynahan xisbiga Kulmiye oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagu soo dooran doonaa hogaanka xisbigaasi oo ka kooban afar xubnood iyo xogayaha guud, golaha fulinta iyo golaha dhexe xisbigaasi. Mukhtar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.